ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariima dhammaantiin idin wada leeyahay. Dabcan maadaama Ramadaan maanta ay kow tahay, aynu Ramadaan galnay, Ramadaanna ay tahay dabcan bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, waxaan jeclaan lahaa inaan bilowno barnaamij cusub oo la yidhaahdo Taariikhda Qur'aanka la yidhaahdo. Barnaamijkaas aynu markaa intaa Ramadaan socota insha Allahu aynu wadi doono. Haddii aynaan intaa ka hor dhammaynina, dabcan Ramadaantu markay baxdana aynu iska sii wadi doono. Sida hadda xasuustaanba, Ramadaantii ka horreysay siraynu soo bilownay, siradii ilaa maanta waynu wadnaa. Xalqadii 110aad baynu, dhowr iyo labaatanaad ba la odhan karaya xataa, iyaynu maanta ku jiraa. Saa darteed haddaba barnaamijkan cusub oon markaa aan ugu magac daray Taariikhda Qur'aanka aynu ka hadli doono. Marka horta intaanan waxyaabaha aynu ka hadli doono aan sii sheegin, muxuu ah barnaamijkan aan ka hadli doono, dabcan meesha aan kasoo qaadanayo een kasoo xiganayo waxa weeye waa buug uu qoray Sheekh Yaasir Qaadi, buug uu qoray weeye. Buuggaas oo ilaa 424 beja, buuggaasoo markaa Qur'aanka si guud markaa Qur'aanka uga wada hadlaya. Muxuu ahaa insha Allahu waxyaabaha aynu ku baran doono ama barnaamijkan intaynu ku dhex jirno aynu arki doonana waxaa ka mid a si guud marka hore culumul Qur'aanka ayaynu u baran doonaa, ama Qur'aanka iyo culumtiisa iyo markaa qaabka Qur'aanka loo barto iyo waxyaabaha iyo cilmiga kala duwan. Dabcan Qur'aanku dabcan cilmiyo iyo aqoon aad u fara badan iyo marka iyo xataa meelo badan oo ay culamada qaar qolo walba ay hal meel ku takhasusto ayaa jirta. Saa darteed dhammaan culumul Qur'aanka horta si guud maxay yihiin aynu qaadan doonaa, taariikhda aynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabaha taariikhada aynu ka hadli doono waxaa kamid a Qur'aanka aynu qeexi doonaa. Qur'aanku waa maxay baynu isweydiin doonaa, si cilmiyeysan baynu u qeexi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aynu taariikhda ka hadli doono waxaa kamid a aayadaha Qur'aanka iyo suuradaha Qur'aanka iyo markaa Qur'aanku qaabka isugu xigo iyo taariikhiyan sidii ay soo mareen, iyo sidoo kale qaabkii Qur'aanka loo qoray iyaynu ka hadli doonaa, musxafka kitaabka ah qaabkii loo qoray, iyo sidoo kale qaabkii markaa loo daabacay Qur'aanka, sideebaa loo daabacay iyaynu ka hadli doonaa. Waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa kutubtii hore ee qadiimka ahaa ee Qur'aanku halkay yaalaan, maanta maxaynu ku haynaa, kuwaana markaa waynu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa waxaa kamid a jusaska Qur'aanka iyo sidoo kale nambarada Qur'aanka ku jira iyo sidoo kale axrufka Qur'aanka, axrufkana iyagana waynu ka hadli doonaa, qiraa'aadkaynu ka hadli doonaa. Waxaynu kaloo insha Allahu ka hadli doonaa tafsiirka Qur'aanka iyo qaab Qur'aanka sideebaa loo tafsiiriyaa, taariikhdiisanu ka hadli doonaa. Culamada waaweyn ee Qur'aanka tafsiirkiisa ku takhasusay aynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa taariikhda Qur'aanka, goorma la bilaabay in luuqado kale lagu turjumo, taasna waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aynu ka hadli doonaa waxaa kamid ah muxuha Qur'aanka iyo orientalistiga, macnaha reer galbeedkan iyo dadyugan kale ayna muslimiinta ahayn laakiin Qur'aanka bartay, iyagana markaa taariikhdooda iyo sida ay wax sameeyaan iyo qaabkay wax u wadaan, iyagana marka insha Allahu waynu ka hadli doonaa. Dabcan runtii barnaamij markaa waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan taaban doona ayaynu insha Allahu ka hadli doonaa. Haddii markaa inta Ramadaanta lagu jira aynaan dhamaynina, Ramadaanta xataa markay dhamaato waynu iska sii wadan doonaa. Dabcan buuggaas markaa qofkii u baahan inuu akhristo isagoo markaa af Ingiriis ku qoran, internetka waad ka baari kartaa, Amazon xataa wuu yaalaa, waad ka iibsan kartaa. Waa ka xagga idinka muuqda. Magaciisa waxaa la yidhahdaa An Introduction to the Science of the Quran by Abu Camaar Yaasir Qaadi, magacaasa la yidhahdaa, xaggaasaad ka dalban kartaa. Haddana yara kaftana ku daro, dabcan buuggan waxaa qoray Yaasir Qaadi. Yaasir Qaadi waad garanaysaan. Yaasir Qaadi waxay isku magac yihiin, soo ma aha, saxaabigii caanka ah ee Yaasir la odhan jiray. Saxaabiga Yaasir wiilkiisa maxaa la odhan jiray? Camaar baa la odhan jiray. Yaasir Qaadina wiilkiisa Camaar baa la yidhahdaa. Marka buugga waa ka ku qoran by Abu Camaar. Maalin markaa podcast laga wareysana daawanaya. Sidoo kale Yaasir Qaadi xaaskiisana Sumaya la yidhahdaa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in dhammaan qoyskaa dhan inay isku wada beegbeegmeen. Macnaha marka maalinkaasi kaftana u yidhi, intuu yaro qosle buu yidhi, ha u malinina marka markii aan yaraa inaan ku fikri jiray gabadh Sumaya la dhaho inaan guursan doono, wiil Camaar la dhaho aan dhali doono, saa kuma fikirinin. Laakiin dhammaan waxaasi waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa qadaray. Intaas kaftan markaa iga ahaato. Buugga marka qofkii u baahanay halkaasuu ka iibsan karaa. Saa darteed buugga hadda aanu galo, barnaamijkaasna aan bilaabo. Bismillaah.
Haddaba intaana barnaamijka u gelin, marka hore dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu u wada ducayno dabcan Sheekh Yaasir Qaadi oo dabcan saad ogtihiinba barnaamijyadeena kanaalka ka baxa inta ugu badan sirada hadday noqoto barnaamijka kale ee calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, kuwa dambe oo soo socda oo markaa insha Allahu aan iyagana soo wado, dhammaan barnaamijyada sida u dhan yihiin qofka diyaariyey iyo meesha anagu aan kasoo xiganayo Yaasir Qaadi weeye. Waxaana jira dabcan xadiis saxiixa oo rasuulka sal slam uu ku leeyahay: "Isbiruu yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna." Rasuulkuna markaa xadiiska aali Yaasir, Yaasir iyo markaa qoyskiisa ayuu markaa yuu sidaa ugu bishaareynaya. Anna Ilaahay waxaan uga baryayaa Yaasir Qaadi iyo markaa qoyskiisuba in xadiiskaasi inuu u rumoobo ayaan uga baryayaaye. Haddaba haddaan markaa aynu barnaamijka u gallo, marka hore haddaynu isku dayno inaynu fahanno culuumul qur'aanka ama culuumul qur'aanku muxuu yahay ama cilmiga qur'aanku muxuu yahay, haddaynu isku dayno inaynu fahanno culuumul qur'aanku waa qayb cilmiga iyo aqoonta ka mid a, kaasoo markaa lagu barto qaabka qur'aanka loo akhriyo, taariikhda qur'aanka, fahamka qur'aanka, qur'aanka sideebaa loo fuliyaa, dhammaan waxyaabahaasoo dhan cilmi ka hadlaya ayaa la isku yidhaahdaa culuumul qur'aan. Haddaba haddaynu tusaale ka bixinno culuumul qur'aanka, haddaynu tusaale ka bixinno, tusaalaha koowaad haddii aan dhahno qofku marka uu doonayo inuu barto qaabka qur'aanka loo akhriyo, waxaa looga baahan yahay laba cilmi inuu barto, labada cilmi oo kale ah tajwiidka iyo qiraa'aadka. Tajwiidkana waxaa lagu bartaa qaabka saxda ah ee qur'aanka loogu dhawaaqayo, qiraa'aadkana waxaa loogu bartaa nidaamyada kala duwan ee qur'aanka loo akhriyo ayaa lagu bartaa. Sidoo kale marka laga hadlayo taariikhda qur'aanka, culuumul qur'aanka qaybta arrintaa ka hadashana waxaa la yidhaahdaa waa qaybta ka hadasha qur'aanka iyo qaabkii loo soo ururiyey, qur'aanka iyo nidaamkii loo qoray ama rasmul masaaxif, iyo sidoo kale qur'aanka iyo nidaamkii loo ilaaliyey. Sidoo kale marka la doonayo in qur'aanka la fahmo lana fuliyo, culuumul qur'aanka qaybta arrimaha ka hadlana waxaa la yidhaahdaa, arrimahana waxaa ka hadla in la barto asbaabu nusuulka, sidoo kale in la kala barto cilmiga makiga iyo madiiniga, qur'aanka makiga iyo madiiniga in la kala barto, iyo sidoo kale in la kala barto axrufkii qur'aanka lagu soo dejiyey iyo nidaamyadii kala duwanaa ee qur'aanka loo akhrin karayey ee qur'aanku uu ku soo degay in la barto, iyo sidoo kale in la kala barto naasikha iyo mansuukha in la kala barto, iyo sidoo kale in la kala barto qur'aanka muxkamka ah iyo ka mutashaabiha ah in la kala barto, iyo sidoo kale ka caamka ah iyo ka khaaska ah, iyo sidoo kale mutlaqa iyo muqayadka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kale cilmiga ijaa'is alqur'aaniga ama ah in markaa in qofba ama sheekhba sheekhba uu qof kale markaa uu jaa-iso iyo jaa-iso usii siiyo ama usii baneeyo inuu dadyow kale uu sii bari karayo, oo isla sheekhii hore qaabkii uu qur'aanka kuu soo baray isla qaabkaasoo kale inaad qof kale adiguna usii bari karto, oo sidaas oo dhan taariikhda kusoo socotay ilaa casrigeennan laga soo gaadhayay, iyo sidoo kale cilmiga tafsiirka, iyo sidoo kale naxwaha qur'aanka ama icraabiga qur'aanka oo la barto, iyo sidoo kale in la barto ereyada qur'aanka ku jira, kuwaasoo markuu wakhtigu isbedelo aanay ereyada aadka loo isticmaalin, in kuwaana la barto oo wakhti kasta loo baahan yahay ereyada noocaasa in la barto, kuwaasoo loo yaqaano ghariib alqur'aani. Sidaa darteed marka si guud loo hadlo cilmiga loo yaqaano culuumul qur'aanka, waxaa looga baahan yahay in la barto qof walba oo doonaya qur'aanka inuu fasiro oo qur'aanka dad kale uu sii micneeyo. Waxaa marka hore waajib ku noqonaysa cilmiga marka culuumul qur'aanka inuu barto. Halkaana markaa waxaa inooga caddaanaysaa qofkii u baahan qur'aanka inuu si sax ah iyo siduu ah u fahmo, inuu dhaho keliya tafsiirkiisaan baranayaa, in qofka aysan ku fillayn ayaa halkaa inooga caddaanaysaa. Insha Allahuna xalqadaheena soo socda waxaynu insha Allahu aynu ka warrami doonaa culuumul qur'aankaas oo dhan unbaynu markaa si guud uga warrami doonaa. Sidaa darteed haddaynu isweydiino maxaynu ka faa'iideynaa inaynu barano culuumul qur'aanka, maxaynu ka faa'iideynaa su-aasha haddaynu isweydiino, dabcan waxyaabo fara badan baynu ka faa'iideynaa. Waxaana ugu horeysa qofka marka koowaad waxaa u caddaanaysa cilmiga faraha badan iyo cilmiga qotada dheer ee ku duugan kitaabka Ilaahay aynu maalin walba akhrino ee horteena yaalla. Cilmiga aadka u faraha badan ee ku duugan ayuu qofku baranayaa. Culimmadeenii hore qaar ka midana waxa ay yidhaahdeen cilmiga dhabta ahi qofku waxa uu helaa marka uu ogaado inuusan waxbaba aqooninba. Waa marka labaade qof walba oo kitaabka qur'aanka ah maanta haya oo akhrisanaya waxaa u caddaan doontaa oo uu fahmi doonaa taariikhdii dahabiga ahayd ee markaa dheerayd ee isbabeddelka lahayd ee qur'aanku uu soo maray iyo waxyaabaha cajiibka ee qur'aanka ku duugan ayuu qofku ogaan doonaa.
Waa marka saddexaade, qofka iimaankiisa ayaa ku siyaadi doona, sababtoo ah wuxuu arki doonaa qaabkii cajiibka ahayd ee Qur'aanka loo soo xifdiyey, loo soo ilaaliyey intaasoo qarni, marka qarnimo qarniga ka dambeeya uu isugu soo dhiibayey, iyo markaa Qur'aanku sida uu saxiixa u yahay ee uusan wax yar, xataa xaraf ha noqdee, wax khalada ahi uusan ku jirin ayaa qofka u caddaan doonta. Arrintaasna qofka markay qalbigiisa gasho, kalsooni badan ayaa qofka qalbigiisa ku abuurmi doonaa. Waxaasoo dhanna qofku marka uu ogaado kitaabka Qur'aanka ah, wuxuu usii qaadi doonaa jacayl hor leh oo uusan hadda ka hor u haynin ayuu usii qaadi doonaa. Waa marka afraade, qofka wuxuu aqoon u yeelan doonaa kitaabka Qur'aanka ah, wuxuuna ka difaaci doonaa dadyowga kale ee isku dayaya inay Qur'aanka eedeeyaan. Dadka kale ayuu markaa ka difaaci doonaa. Sidaa darteed qof walba oo doonaya inuu diintiisa barto oo diintiisa uu si fiican u barto, waxyaabaha koowaad ee qofka looga baahan yahay inuu barto waxaa kow ka ah inuu barto markaa kitaabka Qur'aanka iyo kitaabkiisa inuu barto, sababtoo ah Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaruu ulul albaab." Kana waa kitaab aanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, si ay ugu fiirfiirsadaan aayadihiisa, si ay ugu fiirfiirsadaan ayaanu kugu soo dejinay, uguna waantoobaan dadka markaa caqliga lehi. Sidaa darteed waxaynu isku daynaa kitaabka Qur'aanka ah bal inaynu u fiirfiirsanno, wax badan ka ogaano ayaynu markaa isku dayi doonaa. Haddaba bal haddaynu ku bilowno, aynu ku bilowno marka koowaad taariikhda culuumul Qur'aanka haddaynu ku bilowno. Haddaba waa marka koowaade ee barashada markaa culuumul Qur'aanka markii koowaad waxay kasoo bilaamatay oo bilaabay oo hindisay Rasuulka sal slam laftiisa ayaa bilaabay. Saxaabaduna aayad walba ay fahmi waayaan iyo markaa meel kasta ay fahmi waayaan, rasuulka ayay si toosa u weydiin jireen. Tusaale ahaan aayaddan Qur'aanka ah ee odhanaysa: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Aayaddaasoo markaa micnaheedu uu noqonayo kuwii iimaanka laga helay, kuwaasoona iimaankooda aana dulmi ku darin, kuwaas waxaa u sugnaaday amni qab baa u sugnaaday, iyaga unbaana hanuunsan. Saxaabadu markaa waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, waa kee ka annaga naga mida kaasoo naftiisa wax dulmiya u geysanin? Waa kee? Maba jire." Micnaha waxay u fahmeen in ayaddu ay leedahay qofka mu'minka ah eena wax dembiya geysanin in ayaddu leedahay ayay u fahmeen. Markaasuu Rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Aayaddani dulmiga ay sheegaysaa waxaa weeye waa shirkiga, Ilaahay oo markaa wax kale cibaadadiisa lala shariik yeelo ama Ilaahay oo wax kale lala caabudo weeye," ayuu rasuulku ugu micneeyey. Ereygii bidulmin ahana rasuulku wuxuu ku micneeyey inuu shirki yahay. Arrintaas oo inoo caddaynaysa saxaabadu sidii ay uga heelanaayeen cilmiga inay raadiyaan, culuumul Qur'aanka iyo cilmigan inay fahmaan inoo caddaynaysa. Saxaabaduna keliya maysan aqoonin aayadda iyo micnaheeda oo keliya maysan aqoonin, waxayse ogaayeen oo yaqaaneen aayaddan iyo taariikhdeeda iyo sababta ay usoo degtay iyo xilliga ay soo degtay ayay yaqaaneen. Arrintana waxaa inoo caddaynaya Ibnu Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, ma jirto suurad Qur'aanka ka mida ilaa hadday jirto meesha ay kusoo degtay ayaan aqaanaa, mana jirto aayad Qur'aanka ka mida ilaa hadday jirto aayad walba iyo sababta ay u soo degtay iyo aayaddaas waxa ujeeddada keentay in aayaddaasi ay soo degto ayaan aqaanaa. Haddii aan maanta aan aqooni lahaa qof Qur'aanka iiga aqoon badan, qofkaasaan u tegi lahaa. Xataa haddaysan ii suurtagelaynin inaan u tago oon lug ku gaadho, faras baan, geel ama faras baan qaadan lahayo meesha uu joogo ayaan ugu tegi lahaa." Sidoo kale Cali bin Abi Taalib ayaa ardaydiisii wuxuu u sheegay oo ku yidhi: "Iweydiiya Qur'aanka iyo wax iga weydiiya. Ilaahay baan ku dhaartay, ma jirto Qur'aanka ayad aad wax iga weydiisaan ilaa hadday jirto waan idiin jawaabayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Qur'aanka kuma jirto hal aayad ilaa hadday jirto aayaddaas waxaan ogahay wakhtigii ay soo degtay. Waxaan xataa ogahay aayaddaasi inay habeen soo degtay iyo inay maalin soo degtay iyo inay buur dusheed kusoo degtay iyo inaysan meel buur ahayn ay ku soo degtay ayaan ogahay. Qur'aanka wax iga weydiiyaa." Waxaana jiray saxaabo badan oo aad iyo aad caan ugu ahaa aqoonta xeel dheer ee Qur'aanka ay u leeyihiin. Dabcan sheekh haddaan halkaa ka yar dhex galo, dhammaan hadallada aan wada leeyahay een soo wada turjumaya hadda dhammaantood tixraacyada iyo referensiga way wada leeyihiin, laakiin dee anu maadaama hadda aan soo turjumay, dabcan aan rabo inaan maalin xalqadiiba aan wax badan ka gaadhsiiyo, markasta tixraaca idinma sheegi karo. Laakiin qofkii u baahan dhammaan hadallada aan leeyahay inuu tixraaca inuu sii ogaado, qofkii u baahan waxaan kula talin lahaa inuu buugga marka akhristo.
Saxaabada haddaba Qur'aanka ku caanbaxay ee qur'aan ruugayaasha ahaa, saxaabada qur'aan ruuga ahaa, waxaa ka mid ahaa afartii khulafo iyo sidoo kale Cabdullaahi ibni Mascuud oo dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 32-kii, iyo sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cabaas oo isna dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 68-dii, iyo sidoo kale Ubaya ibnu Kacab oo dhintay taariikhda hijrigu 32 markay ahayd, iyo sidoo kale Zayd ibnu Thaabit oo 45-kii hijrada dhintay, iyo sidoo kale Abu Muusa al Ashcari oo dhintay 50-kii hijrada, iyo sidoo kale Cabdullaahi ibnu Zubayr oo dhintay 73-kii hijrada, iyo sidoo kale Caaisha oo dhimatay 57-kii hijrada. Sidaa darteed wakhtigeennana dadowga muslimiinta ah ee qur'aanka akhriya, ee qur'aanka markaa qiraa'ooyinka kala duwan ku akhriya, silsiladoodu waxa ay gashaa markaa saxaabadan aan hadda sheegayno ayay dhammaan silsiladoodu ay wada gashaa. Taasoo ka dhigan dhowr iyo tobankaa saxaabi sida ay qur'aanka u akhrinayeen waxa ay sii bareen rag kale ayay sii bareen iyo arday kale ayay sii bareen oo isla sidoodii kale ay u bareen, ardaydaasina isla arday kale ayay sidoodii u bareen, ardaydaa kalena arday kale ayay sidoodii u bareen. Silsiladuna sidaasay kusoo socotay ilaa wakhtigeenan iyo casrigeenan ay markaa soo gaadhay. Haddaba jiilkaa koowaad ee saxaabada ahaa, jiilkii labaad ay sii bareen ee iyaguna markii dambe culimmada waaweyn noqday waxaa ka mid a, tusaale ahaan, ardaydii Ibnu Cabaas waxaa ka mid ahaa kow, waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr oo dhintay 95-kii hijrada, iyo sidoo kale Mujaahid ibnu Jabar oo dhintay 100-kii hijrada, iyo sidoo kale Cikrima Albarbari oo dhintay 104-tii hijrada, iyo sidoo kale Daa'uus ibnu Kaysaan oo dhintay 106-dii hijrada, iyo sidoo kale Cadaa ibnu Rabaax oo dhintay 114-kii hijrada. Dhammaantoodna waa shantaa caalime, shantooduba waxay ahaan jireen markaa culimmadii waaweyneed ee reer Maka ee markaa iyo xufaadii qur'aanka sida aadkaa u taqaana ee reer Maka ayay ahaan jireen. Sidoo kale ardaydii saxaabiga Ubay ibnu Kacab, ee ardaydii Ubay ibnu Kacabna ee iyaguna markaa reer Madiine ahaa ee markii dambe culimmada waaweyn ee reer Madiine noqdayna waxaa ka mid a kow, Zayd ibnu Aslam oo dhintay taariikhda hijrigu 63 markay maraysay, iyo sidoo kale Abulcaaliya oo 90-ka hijrada dhintay, iyo sidoo kale Maxamed ibnu Kacab oo 120-ka hijrada dhintay. Iyaguna markaa waxay ahaayeen culimmadii waaweyneed ee reer Madiina ayay ahaayeen. Sidoo kale xagga iyo Ciraaq markaan eegnana, xagga iyo Ciraaqna markaa waxaa joogay oo dadka beri jiray qur'aanka saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Mascuud la odhan jiray. Cabdullahi ibnu Mascuudna dhaxalkiisii ugu weynaa iyo dhaxalkii abad ugu weynaa ee uu ka tegey ee uu waxbaray wuxuu ahaa caalimkii la odhan jiray Alcalqama ibnu Qays oo dhintay taariikhda hijrigu 60 markay maraysay, iyo sidoo kale Masruuq ibnu Alajda oo dhintay 63-kii hijrada, iyo sidoo kale Alxasan Albasri oo dhintay 110-ka hijrada, iyo sidoo kale Qataada Assuduusi oo dhintay 110-ka hijrada. Sidaa darteed saddexdaa magaalo oo kala ahayd Maka, Madiina iyo Kuufa oo Ciraaq ku taala, saddexdaa magaalo waa Maka iyo Madiine iyo Kuufe, saddexdooduba waxay ahaayeen saddexdii magaalo ee wakhtiga markaa ay saxaabadu noolaayeen hogaaminaysay markaa cilmul tafsiirka iyo culuumul qur'aanka labadaba halkii hogaaminaysay ayay ahaayeen. Sidaa darteed dhammaan qarniyada 14-ka qarni ee markaa ee maanta kasoo wareegay dhimashadii Nebi Maxamed sal slam kasoo wareegtay, 14-ka qarniba qur'aanku markaa waxa uu ku jiray laabaha culimo markaa lagu kalsoon yahay oo culummada markaa waaweyn ee ummaddu ay ku kalsoon tahay. Culummada waaweyn ayaa markaa yuu Ilaahay kusoo ilaalinayay intaasoo dhanna markaa soo ilaalinayay kana ilaalinayay in qur'aanku isbedelo, xataa xaraf yar laga reebo, xaraf lagu soo daro, dadka cadowga qur'aanka ku ahi inay wax ku soo daraan oo ay wax ku dhex abuuraan, intaasoo dhan markaa ka ilaalinayay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey culimmadeenii hore culuumul qur'aanka si guud maysan u qori jirin oo kutub u gaara culuumul qur'aanka ma aysan qori jirin, laakiin qayb walba oo barashada qur'aanka ka mid a si gaara ayay u qori jireen. Taariikhda islaamkana waqtiyadaa hore barashada qur'aanka si toosa ayaa markaa yaa afka loogu kala qaadan jiray, oo qofka caalimka ahi qof kale si toosa ayuu markaa uu afkiisa uga gudbin jiray. Waqtiyadii ugu horreysay ee taariikhda islaamkana kutubtii markaa ugu horreysay ee la qoray ee markaa ee aadkana loo qori jiray waxay ahaayeen kutubta tafsiirka. Waqtiga horena kutubtii tafsiirka ahayd ee ugu horreysay ee waqtiyada hore la qorayna waxaa ka mid ahaa, waqtiga horena dabcan ay tafsiirka culimmadu qorayeen waxay toos ugu qorayeen hadaladii rasuulka iyo rasuulka qur'aanka siduu u fasiray iyo saxaabadu qaabka qur'aanka u fasireen ayaa markaa culimmadii ugu horreysay ay qorayeen. Kutubta tafsiirka ah ee ugu horreysayna waxaa ka mid ah kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu iska lahaa Sufyaan Athawri.
Sheekhaasoo dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 161. Iyo sidoo kale Sufyaan ibnu Cuyayna oo dhintay 198-dii hijrada. Iyo sidoo kale Wakiic ibnu Jaraax oo dhintay 197-dii hijrada. Iyo sidoo kale Shucba ibnulxajaaj oo dhintay 160-kii hijrada. Culimmadaasna culimmadii ku xigtay ee tallaabadooda oo kala qaatayna waxaa ka mid ahaa Maxamed ibnu Jariir Addabari oo isaguna dhintay 310-kii hijrada, kaasoo qoray kitaab tafsiira oo aada u weyn, kaasoo la odhan jiray Jaamiculbayaan la odhan jiray. Kitaabkaas oo markii dambe dhammaan culimmada dambe ee mufasiriinta ahaa siday u dhannaayeen ay ka wada faa'iidaysteen. Sidoo kale kutubtii tafsiirka ahaa ee wakhtiyada la qorayna waxaa ka mid ahaa ee kitaabkii uu qoray caalimkii la odhan jiray Abubakar Ibnulmundir Annaysaburi la odhan jiray oo dhintay 318-kii hijrada. Iyo sidoo kale Ibnu Abi Xaatim oo dhintay 328-kii hijrada. Iyo sidoo kale Ibnulxibaan oo dhintay 369-kii hijrada. Iyo sidoo kale Alxaakim oo dhintay 405-tii hijrada. Dhammaan culimmadaasi markaa kitaabka tafsiirka ah markay qorayaan kutubtooda tafsiirka ah, keliya waxay qur-aanka ku tafsiirinayeen qur-aanka iyo qaabkii uu rasuulku u fasiray iyo saxaabadu qaabkii u fasireen iyo taabiciintu qaabkii u fasireen ayay markaa qorayeen, iyaga oo dhammaan markaa soo warin kasta ay sheegaanna isnaadka raacinayey oo markaa silsiladda iyo sida loo soo kala wariyey raacinayey ayay markaa qorayeen. Intaa waxaa ka dambeysay kutubtii tafsiirka ahayd marka waxaa ka dambeeyey kutub kale oo fara badan oo iyaguna markaa culuumul qur-aanka iyo qur-aanka ka hadlaya ayaa markaa tafsiirkiina markaa kasii dambeeyey. Kutubtii ugu horreyna waxaa ka mid ah kitaabkii uu qoray caalimkii la odhan jiray Cali Almadini, kaasoo dhintay 234-tii hijrada, kaasoo ahaa markaa macallinkii Imaam Albukhaari ahaa oo isagu qoray markaa kitaab magaciisa la yidhaahdo Asbaab Nuzuul. Iyo sidoo kale caalimkii kale la odhan jiray Abu Cubayda Qaasim Ibnu Salaam, kaasoo dhintay 224-tii hijrada, oo isaguna qoray laba kitaab. Labadaa kitaab oo markaa mid uu ahaa qiraa'aadka uu kaga warramayay iyo qur-aanka iyo qiraa'aadka, kana mid ahaa dabcan kutubtii ugu horreysay ee noocaas oo kale ah ee waqtigaa la qoray. Iyo sidoo kale kitaab kale oo naasikha iyo mansuukha ka hadlaya isaguna markaa qoray. Iyo sidoo kale Ibnu Qutayba oo dhintay 276-dii hijrada, oo isaguna qoray kitaab uu kaga warramayo ereyada naadirka ah iyo ereyada dhif iyo naadirka ah ee qur-aanka ku sugan oo ama noqonaya mushkilul qur'aan noqonaya. Iyo sidoo kale Abu Isxaaq Azajaaji oo dhintay 311-kii hijrada, isaguna qoray markaa kitaab u gaar ah naxwaha qur-aanka, kitaab uu kaga warramayo isaguna qoray oo magaciisa la odhan jiray Icraab alqur'aan. Iyo sidoo kale Ibnu Darastawiya oo dhintay 330-ka hijrada, isaguna wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Icjaas alqur'aan iyo qur-aanka iyo mucjisanimadiisa kitaab ka hadlaya ayuu isaguna qoray. Iyo sidoo kale Abubakar Asajistani oo dhintay 330-ka hijrada, isaguna wuxuu qoray kitaab kale oo la yidhaahdo ereyada naadirka ah ee qur-aanka ku jira ama Khariib alqur'aani kitaab la yidhaahdo. Iyo sidoo kale Abubakar Albaqulaani oo isaguna dhintay 403-dii hijrada, isna wuxuu qoray kitaab kale oo la yidhaahdo marka Icjaas alqur'aan iyo qur-aanka mucjisanimadiisa kitaab kale oo kaga warramayo. Iyo sidoo kale Imaamu Nasaa'i oo dhintay 303-dii hijrada, ahna markaa qoraaga sunanka qoray, isaguna markaa wuxuu qoray kitaab kale oo la yidhaahdo Faa'ida alqur'aan, faa'iidooyinka uu qur-aanku uu leeyahay kitaab uu kaga warramayo. Iyo sidoo kale Abuxasan Alwaaxidi oo dhintay 468 hijrada, isna wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Asbaabu Nusuul ayuu isaguna qoray. Iyo sidoo kale Cilmudiin Assakhaawi oo dhintay 634-tii hijrada, isna wuxuu qoray kitaab u gaara oo kaga warramayo qiraa'aadka. Sidoo kale intaana markaa waxaa markaa xusid mudan oo inta iyaguna sii dheer in waqtiyada hore markaa la qorayay kutub kale oo markaa axaadiisa ay ugu horeeyaan markaa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka, oo iyaga laftoodu xataa kitaabadooda markaa axaadiista ah ay u jarayaan qaybo dhan oo cilmiga culuumul qur'aanka ah ay kaga warramayaan iyaguna. Dabcan inta ugu badan kutubta axaadiistana dhammaantood waxaa jira qaybo u gaara oo culuumul qur'aanka ka warrama oo qur'aanka tafsiiriya, sheega faa'iidooyinka qur'aanku leeyahay, taariikhda qur'aanka sheega, soo wariya qur'aanka qaabkii loo soo ururiyey iyo mawduucyo kale oo fara badan.
Intaa wixii ka dambeysayna culimmadii dambe markaa waxa ay bilaabeen dhammaan kutubta kala duwan ee faraha badan ee culuumul qur'aanka ka warramaysa ee sheekh walbaaba kitaab gaara uu ka qoray, in dhammaan kutubtaasoo dhan intay isku soo wada ururiyaan ay hal kitaab ka dhigaan, halkaa kitaabna u bixiyaan kitaab markaa culuumul qur'aanka ka warramaya ay u bixiyaan. Dadkii culimmadii ugu horreysay ee sidaa bilowdayna waxaa ka mid ah Abubakar Maxamed ibnu Khalaf ibnu Almarsabaan, kaasoo dhintay 309-ka hijrada. Waxa uuna qoray kitaab weyn oo magaciisa la yidhaahdo Alhaawi fii culuumi alqur'aan, iyo sidoo kale kitaab kale oo markaa xataa qaybo kamida ilaa maanta madaxfyada laga helo oo markaa uu qoray caalimkii la odhan jiray Cali ibnu Ibraahim Assaciid, kaasoo dhintay 330-kii hijrada. Caalimkaasoo sidoo kale loo yaqaano Alxuufi loo yaqaano, kitaabkiisaasoo magaciisa la odhan jiray Alburhaan fii culuumi alqur'aan. Kitaabkan oo marka ujeedadiisa ugu weyni ay dabcan tafsiirka tahay, laakiin dhammaan waxyaabaha kale ee ayad walba la xidhiidha dhammaantood ka wada warramaya. Kitaabkaas oo ahaa markaa kutubtii ugu horreysay ee noociisa oo kale ah oo dhammaan culuumul qur'aanka siday u dhan yihiin, aayad walba wax walba oo la xidhiidha aayaddaas siday u dhan tahay markaa ka wada warramaya. Sidaa darteed arrinta nasiib darrada ah ee wakhtigan iyo casrigeenan jirtaa dabcan waxa weeye baryahan dambe waxa aad awoodda loo saaraa, xataa dadyowga doonaya inay shareecada bartaan waxa aad loo bartaa oo awoodda loo saaraa oo cilmiga markaa aadka loo bartaa xagga oo ay dadku u badan yihiin xagga axaadiista iyo fiqiga ayaa loo badan yahay, laakiin xaggan culumta qur'aanka iyo in waxyaabaha iyo cilmiga diinta islaamka gaar ahaan ka qur'aanka ku takhasusa dadka bartaa dabcan runtii wakhtigeenan aad bay u yaryihiin. Arrintaasna dabcan waa arrin nasiib darra ah. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jirsan doonaa, waa intaan ku kulmi doonaa xalqad dambe. Dhammaantiin aad baan salaamaya.